Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay islaam dhammaan asxaabay meel walba aad joogteen. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa? Quraac ayaan sameysan doonaa. Cuntadeena iscaateynta ayaa inoo socoto. Marka subaxdii hore waxyaabaha ku quraacan kartid ayaan sameysanaynaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Codkana wuu iga xiraya, asxaabay, karaali noqda. Marka haddaad ka heshaana subscribe-ka, like-ta, share-ta ha ila gudbina. 100,000 waxaan niga rabaa inaa i gaarsiisiin yaa asxaabey, insha Allah 100,000 i gaarsiiya oo subscribe ah. Marka waxyaabayaan ka sameeyey, daawasho wanaagsan asxaabta. Inta waxaan ka haystay 2 qaando oo mashaariyo oo iyo caano iyo cambo, isbinaasi, garoor iyo moos. Intaas ayaan ka sameynayaa. Marka barawey quraacdan aadanay anfacaysaa, maadaama iscaateynaysa waxyaabo maasha Allah oo jirkaada energy fiican kuu siinaya u baahan tahay. Intaan haddaa subaxdii hore isku shiidatidaan ku dhahay, quraacdaada maasha Allah ay kuu toostay. Isbinaasigana aada u fiican yahay, wuxuu kaa caawinaya maasha Allah dheefshiidkana wuu u fiican yahay. Waxaa ku siinayaa feero ayaa ku jirta beela jirka u fiican, dhiigaadana maasha Allah kuu soo celinaya, skinkana kuu qurxinaya. Mashaaridana sidoo kale fiican tahay, garoorka, mooska, wax walba waxyaabo natural ah waaye aan sokor ku jirin. Waxba sokor kuma dareysid, sideeda ayaad ku shiidanaysaa, sidaas ayaad ku cabeysaa. Caanaha le ku darsanaysaa. Caanahana midka nool fatkana waad ku shiidan kartaa, midkaana waad ku shiidan kartaa, laakiin aniga darsan midka nool fatka ima yaalin, midkaana ii yaala, maskana iskaga shiidanaya. Laakiin kan nool fatka haduu ku yaalo, kaas ku sameyso. Mala rabo inaa waxyaabo fat badan inaa ku dartid. Marka kan fuulka kastoo fatkiisa badan, laakiin haddaa ku yaalin waa iskaga darsan kartaa. Hadda ku yaal, laakiin kan nool fatka, caanaha oo nool fatka ku sameyso. Marka cambihii ayaan kusoo shubanay iyo mashaarida. Cambahana midka freezerka isticmaalaya, midka freshka haysata isticmaali kartaa, wixii markaas ku yaalo. Waxaa kusoo darsanaya garoorka hal qaando, 2 qaando kusoo shubay. Wax yar le qalaad yaristaas ayaan ku shiidayaa, badan ma ku sameyn kari laba, laakiin hadhowd laba jeer ayaan sameynayaa. Aniga gabadheeda isla cabeyno. Marka hal mar sameynaya, marka kale taasoo sameynaya insha Allah. Maxaan ku dhahay, garoorkana midkaas waaye oo fatka badan lahayn, 2% ku jirto, wax badan kuma jiro. Midkaas ayaad sameys ku shiidanaysaa. Midka fatka badan ha soo qaadin oo sokorta ku jirto. Marka isbinaasigana kasiraf gacanteeda hore kusoo qaada le waaye. Intaas yarta ku darsanaya. Maasha Allah, kuu fiican yahay isbinaasiga. Wax walba oo shiidnaysid ku darso, mashaarida, cabitaanada, wixiiba oo smoothie ah sameysanaysid ku darso, aada kuu anfacaya isbinaasiga maasha Allah. Hal xabo moos soo qaadanaya, isigana jab ayaan ku daraya, jabka kaleetana xabadka haddana marka la soo shiidaya kusoo darsanaya. Jabab kugu filanba maasha Allah ku dhahay. Qalaad yaro hal mar waxaad cabaysid ku shiidanaysid ama beel ah ku dhahay ku sameyso. Tan camal haddii ku taalo ku anfacaysaa. Caanahan midkaan full milk waaye, laakiin haddaa kan halafka haystid ku darso, ku shiido. Mar kale hal bakeer ku shubaa, laakiin haliyo oo khalaadada inoo qaada ku darsanaya. Maasha Allah, haddaa intaa subaxdii isku shiidatid, quraacdaada jab ayay kuu tahay. Marka isku shiidaynaa, diyaar waaye. Dirtaan intaan leerabina idinla wadaago quraacda yarta, asxaabtaada la wadaaga isdhahay sameysta insha Allah. Gabdho badan ay iga soo codsatay, commentiga iga soo qoray, noo soo badi waxyaabaha laisku caateena oo maasha Allah jirkana kuu dhisaayo, baahi badanna ku qabanaynin haddaa cabtid. Mashaarida fiicantay ogtiin maasha Allah. Marka gabdha baayo iga soo codsaday, walaasheeda qaali, waxaan rajeynaya inaad ka heli doonta quraacdan. Baraweeya insha Allah, saanay kusoo baxday, beel waaye. Haddaa rabtid inaad tubada lagu cabo biyaha cabitaanada iyo inaad ku cabtid daarta, wax yarka waa jilcinaysaa. Haddii laakiin oo inaa afkale iska saarsas kaga cabtid aa rabtidna, ma baahnid inaad jilcisid. Marka wax yar caana ku darayaa, wax yar gabadheeda siinaya. So hadday tubada iida rabto, hadday rabin sidaas iskaga cabaysaa, okay waayo. Laakiin sidaan baa lagu cabi karaa, waxyaabo oo sida mashaarida camal leh waaye, adeeg zaaid ma aho. Marka markala soo shiidaya, kadibna isku soo laaban doonaa asxaabta. Maasha Allah waaye, beelaan ku dhahay. Midka kalena soo shiiday, kadibna beelaan saas isku soo agdhigaya. Maasha Allah, ujeeda asxaabta, quraacdeena saan inooga soo baxday. Baraweeye haddii aad jeclaystaan, mashaaridii isbinaasi kasta meesha kusoo shubtay. Yaa quraac macaan badan oo waxaan ku dhahay inaba caadi ahayn waaye, ood ka heli doontiin. Dabool ayuu wataa ay qalaadada waa ku xiranaya, sidiisa ku cabi karta dulaalkiisa. Maasha Allah, daarteedna waa iska fara, sidiisa ku cabi kartaa. Marka asxaabay, baraweeye intaan yartaa rabin in la wadaago. Haddii aad jeclaystaan, baraweeya oo asxaabtiina familkiina kulli oo la wadaaga, waad ka heli doontiin ayaa rajeynaya asxaabe. Asxaabta waxaa iniga codsanaya inaad like-ta, share-ta, subscribe-ka intaba idin ila gudbin oo igu caawisiin. Yaa 100,000 waxaa iniga rabaa inaa i gaarsiisiin asxaabtiina kulli, dad kastoo kasiisiin igu share gareeya, soo 100,000 i gaarsiisiin asxaabey. Yaa intaasaan iga codsanayaa. Anigana wixii Allah wixii sameysanaya idinka maxastaan ila soo wadaagaya. Haddii oo maasha Allah aad ka heshaan saa u samaysataan waxyaabahaas aateentana, maasha Allah inay soo wadaya, ma joojinayo, iyo cuntadii caadiga nii soo gelinayaba waan idiin soo gelinaya. Qof Allah qofkii jeclaystana waxaan idinka codsanaya inaan like ila gudbino, subscribe-ka intaba. Yaa subscribe-kana waa inoo socdaa, 100,000 ayaan usii socnaa insha Allah. Gaarsiiya asxaabta, idinkaa iniga codsanaya, idinkaa intaaba isoo gaarsiiyey, ka badanna waa iniga rajeynaya inaa i gaarsiin doontiin. Yaa asxaabi, maasha Allah, dad waxaa tihiin aada u fiican oo intaaba isoo gaarsiiya, maasha Allah, kheyr badan Ilaaha idiin siiyo. Inta dhimanna waxaa iniga codsanaya inaa i gaarsiin doontiin insha Allah asxaabey. Cabitaankeenina maxaan ku dhahay, quraacdeenina saan inoogu soo baxday. Smoothie waaye, maasha Allah, si oo maasha Allah ugu soo baxay, iska cabi kartid oo beel ah waaye. Marka hama ogaanina quraacdan, maasha Allah, aaday macdahay. Haddii aad ka heshaan, like-ta, share-ta intaba iloowina. Yaa soo videoga tahay inoogu yeeshto i like gareeya asxaabteyda ayaa tihiin qiimaha iyo qadarinta mudan. Yaa waxyaabahaas caateentana aada maasha Allah jirkaada waxaan oo saan hadaa iskugu shiidatid kule intaan oo hadda aan sameeyey, jirka ayuu kuu qurxinayaa, caloosha ku soconaysa, mashaaridii wixii dhan, isbinaasiga semberi caloosha si fiican ayuu u socodsiiyaa. Haddaa maalin walba aa cabtid, saxaro kuguma dhegeysaan ku dhahay. Qofka markuu uu calooshiisa ay fadhiso, jiro kasta uu sahlan yahay, waayo dheefshiidkaada iyo waxay hadday nadiif yihiin oo wixii si fiican kugu shiidayso oo beel ku tahay oo saxaradana subax kasta aa galaysid, yaa wax ka fiican ma jiro. Caloosha jilciya si fiican, caloosha ha u socoto. Isbinaasiga mar walba caba. Hadaarta ansalaata ahaan soo ahayn soo gelinaya oo soo sameynaya. Isbinaasiga aad u fiican yahay, maasha Allah, 100%. Isiga mashaaridaas ku shiidatidaan ku dhahay, musqusha toos waa musqusha horaa ka geliyaan ku dhahay. Eena waxyaabo oo maxaan ku dhahay fududna niila soo wadaaya insha Allah, oo salaatooyin hadhihin, maraq hadhihin, wax walbaan ku dhahay oo caloosha inay jilcinayo oo na isku caateyn kartiin, oo sokorta iyo waxyaabahaas ooga maarmaysiin aan ku dhahay, burka iyo ay baastada, bariiska iyo intaasba ooga maarmaysiin waa niila soo wadaagaya. Aniguna dhiirigelin ay ii tahay, idinkana maasha Allah dhiirigelin ay idin tahay. Qof walaalkaada wax soo geli ku dhaho, inta waxaan iyo waxaan sameysa ku dhaho, wax fiican ma laho, dhiirigelin waayo. Marka qofku wax oo laba oo asiga ku daysanaysid oo wixii uu sameysanay aa la sameysanaysid, dhiirigelin waaye. Waayo wixii adoo sameyn lahayn oo meel iska fadhiisa caajisneed ayaa wixii kuu sahlanaanayaa. Maasha Allah, ma ogaanina asxaabey, beel waaye.